Kulankan aynu isugu nimi dhallinyarada iyo waayeelka beesha Haashin. Ugu horreyn horta waxaynu kusoo dhaweynaynaa hadalkii shalay ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo ahaa runtii hadal muhiima oo u danaynaya ama runtii muhiimad weyn u leh maanta badbaadada waddanka. Suldaanka xalay baan anagu la kulannay, wuxuu noo sheegay in waddanku maanta uu khatar ku sugan yahay oo qayb ka midii waddanka ay go'day, sidaynu ognahay, dagaalla dhaceen, dibudhac waddanka ka dhacay. Sidaa awgeed in isbeddel loo codeeyo oo isbeddelka la raaco ay muhiim tahay.
Muusena kelmaddii buu kaga dheebeeyey, uu yidhi fartayda eedayay baa odhanaysaan. Horta waanu eednay, cid fartaa malab gashatay ma jirto ilaa kuwa ku xeeran dhaho, nin waliba waa cabanayaa. Marka waxa weeye, maadaama ay maanta ay hawshu halkaa marayso, beesheennan baa in badan dadku lahaayeen talow beesha Arab xaggay ku socotaa, xaggay u jihaysan tahay, xaggay u jeedaa? Horta iminka intan waa Haashin.
Xalay toole suldaanka markaanu la fadhinay, hadallo badan baa miidhiyaha dib ugu soo noqda oo la sheegayo oo la leeyay suldaankii waa laga been abuuray oo suldaankii waxaanu odhan baa layidhi. Anigu waan la fadhiyo, markaan tusay wuu qoslo, wuxuu igu yidhi: "Warinimada waxaad ku tidhaahdaa arsaaqda Ilaahay baa hayee, maalintuu Ilaahay idiin qorun bad halkaa ka tegaysaan." Iyaga iska daayay, waxay haddaad Muuse iminka ii keentaan, Muuse hal su-aalun baa weydiin lahaa: dalka waxaa lagugu wareejiyey dal dhammaystiran, doorashada maalintaad ku guulaysatana dalkoo dhan doorashaa ka dhacday, laakiin maanta halkee doorasho ka qabanaysa? Waa dalka haafkii dee, soo ma? Weliba wuu ka sii darayoo Arbacadii iyo Khamiistii mid ahayd garan maaye, wuxuu yidhi waxaa laygu dooranayaa buu yidhi difaaca qarannimada. Qarannimo halkay joogtaa imika? Oog baynu joognaaba, dalka waa baaba intiisii badnayde. Nin aan filaya inuu reer Jigjiga ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Haddaad aragtaan beertayda uu cambe iyo xabxab iyo wax fiican ay ka baxayaan, waa aniga," buu yidhi, "anaa geliye," buu yidhi. "Laakiin haddaad aragtaan tiin iyo qodax ka baxaysa, kaasina waa aniga, cid kale maaha, meela ka doonina," buu yidhi. Qofku wuxuu yahay iyo deegaankiisunbuu u eegaadaa uun. Maanta Muuse dadkii ag jooga iska daayay, dalkiiba xataa u eegaaday, waad mooddaa inuu indhaha isku qabsadayba. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyeyaal, annagu haddaanu nahay beelweynta Arab, weliba gaar ahaan beesha Haashin, annagu haddii madaxweyne Cirra yimaado iyo haddii madaxweyne Muuse joogay iyo hadduu madaxweyne kale yimaadaba, kollaba inagu labadeena wasiir weynu heli lahayn, soo ma? Laakiin innaga waxaa dan inuugu jirtaa, waxa umusha u danabaa ilmahana u danabaa la yidhi, soo ma? Innaga dalkaasoo nabad inoo noqdo oo mustaqbalkiisu inoo dhismo, waxbarashadiisu inoo hagaagto, camalkiisu inoo hagaago, nabad aan ugu noolaana waxay inoo dhantaa jirtaa. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne Cirra haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba aanu filayno 100% aanu ku kalsoonnahay, haddii uu ku guulaysto meesha in isbeddel weyne iman doono.
Waxaan leenahay annagu maanta Waddani baanu nahay, Waddani baan maxayde raacsannahay, weligii baan u roglaynaynay, garabkiisaan taagannahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo abti maxay ahayd toy shuruudna waanu wadanaa haddaanu Arabnahayoo maxay ahayd gaadhigii la sheegaye Kulmiya sheegi jiray nama wada qaadaye markuu nacaayaye dad ka ballaadhan baanu nahay abti. Shuruudo badanna abti waanu wadanaa, waananu garab taagannahay. Inta ugu badan dadku wada guuxayaan in xadhigay ka baqanayaan oo anigaygaas isriimka inta face mask soo xidhay bilaaba lagu xidhaaba haddaad ka hadashay Kulmiye. Door dee dowladda Kulmiye wax xanaaq dhowdahay. Waxaan siri kafta kama taqaano, hal dacar baa laga hayo odhan jiray malaa qofkaasi reer magaal mahay maaha, muxuu la xanaaqay? Waxaan leeyahay Kulmiye reer magaal malaa maaha. Maxay ahayd waanu ku raacsannahay Waddani. Waxa weeyaan xusbigii rajada, waa xusbigii indhaha, waa xusbigii dalka. Cabdiraxmaan inta badan waa nin quyar socda, maxay ahayd wanaagsan.
Kolley waxaanu xoojinaynaa un waa hadalkii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale.
Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan, madaxweyne, waxaanu kugu garab taaganay xiniyo, xoolo iyo xoog iyo xeelad intaba. Markaa taa hortu inaad ku abshirto ayaanu ku leenahay. Talabaadaan ku leenahay waxa weeyaan, maanta kolley waa kulankeenii u horreeyey, wakhti gaaban baa idhi, goor gaaban, wakhtigeedna gaaban. Maanta kuma odhanayno waxaas ayaanu kaaga fadhinaa, laakiin si aanad noo siinin sideeddii Kulmiya uuna siiye digreeto, wax badan baanu kaala hadli doonaayo, aanu ka wada hadli doonaa.
Annagu horta haddaanu nahay garabka haweenka degmada Axmed Dhagax, dee annaga waxaa naga tegay annaga xildhibaankayagii Nacnac ayaa yidhi xisbiga Kulmiye maalintuu kasoo hoosbaxday, xisbigii Kulmiye uu kasoo hoosbaxsaday ayaan anaguna kasoo baxsano. Sidii aan xisbiga Wadani aan ugu soo saarnay maalintii uu ururka ahaa, sidii baan u garab taaganay, maantana u garab taaganaana insha Allah biidnillaah.
Suldaanka hadalkiisu wuxuu ahaa: Cabdiraxmaan waa kaasi, Cabdiraxmaan waa ku dooranaynaa, waar idinkuna doorta, wax la qabsada, hadal ka dambeeyana ma jiro. Intaasuu ahaa, cid ka daba hadashina ma jirin. Taasna saasaynu qaadanaa, messageka waa diraynaa inuu suldaanku go'aankiisu kaa yahay. Isbeddelkuna de waa wax sharci ah oo marar badan baynu inagoo saa u soo fadhina Kulmiye u codaynay oo Cabdiraxmaan dhegihiisa aynu maqal weynay, waxba aynu inagu shubi kari waayey. Waxa weeyaan maanta de waynu waay aragnimaa dee ku beddelaysaa, dalkaad ka naxaysaa, waxaad ka naxaysaa sida aynu nahay ayaa la arkayaa. 7 sannadood oo qof qura aan markhaati ka furaynin wax horumar oo muuqdo oo badan oo aynu gallay. Nabad baynu ku faanaynay, nabaddiina waa tii berigi dhawata 25-kii August waynu ogeyn. Dee waxa weeyaan inaynu tacab gashanno oo dadaalno oo maaragtay xoogga dhallinyarada iyo haweenka weeyaan soo socda. Ballamaha aad jeediseen idinka oo organized ah oo guddiyo samaystay oo nadaamsan ayaydun xisbiga la soo xidhiidhi doontaan.
Run ahaantii waad aragtaan Somaliland maanta se u eg tahay, shalay se u ekayd markuu Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo wareejinayey. Muuse dal iyo dad midaa lagu wareejiyey. Axmed Siilaanyo oo taga oo waxa weeyaan u dhaxaa baynu ogeen Laasqoray, Badhan, Dhahaar ilaa Sool gunteed. Maantana waad aragtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iska daayay inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaanu tegi karin ee ku adag tahay inuu tago. Taynu badbaadinayna Somalilandta ay maanta uu Muuse kala diray, waxa weeyaan kala qoqobka qabyaaladda, waxa weeyaan sicir bararka, dhaqaaluhu hoos u dhacay, inaynu maanta maxay ahayd toolay ku badbaadino codkeenna. Marka maanta codku cod iiba maaha, cod waxa weeyaan qaran. Muwaadin walba mas'uuliyad baa ka saaran inuu waxa weeyaan uu fakero, xisaabtamo qarannimadu, maadaama waxa weeyaan loo inagu hadhayno, maadaama aynu haldoorkaynu nahay, inaynu maanta aynu codkeenaas ku badbaadino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo saynu marka hore waxa weeyaan uga baranay waxa weeyaan dal iyo dad isku wad.
Maanta ehelkayga waxaan leeyahay, kaadhkeenna ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiig joojina aynu Somaliland way dhiigbaxaynaa, ku dhiig joojina insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Midna waxaan odhanayaa madaxda Wadani ama aniga abtiyaashayba, biidni Illaahi baari, waxaan leeyahay beelweynta ballaadhan ee maanta idin hor fadhida Haashina Bokor ama ta ka sarraysa Arab Weyne, annagu buundo damboona lagaga tallaabo waanu ka korray. Waa inaanu hello dowladaanu annagu ka mudanoonu wax ku leenahay biidni Illaahi baari. Waanu ilbaxnay siyaasaddii, waanu u bislaanay, sidii hore ayaana loogu soo talagelin biidni Illaah.
Mudane musharax, mudane guddoomiye iyo madaxda kale xusbigaba, maanta maynu guulaysan mar haddaynu hor fadhiyaan beesha Arab ugu ballaadhan Haashin Abakor. Weliba waa qayb ka mid ah xafladuuna maaha tii ugu horraysay, ta ku xigtana Haashin Abakor baa leh ee foodaynu ku soo haysa. Waxaa ku xigta tii Muuse Abokor, tii Cabdullaahi Abokor, tii Subeer Celi iyo Arwa dhammaantii. Runtii waan faraxsanahay, in badan baanu annagoo kooban aanu xusbiga ka mid ahayn. Waxaan xusuustaa mar aanu ahayn 15 qof Oo madaxyadayada la soo dhigay saldhiggan eft oo la yidhaha lasoo qabto. Dabeetana saldhigga markay ka gubtayna kii Balligubadlaa la dhigo, waxay ragga ka qabta. Ragga qaar waa la qabtay, Cabdiraxmaanka waa la qabtay, Tadhase waa la qabtay, aniguna dhuudhuumanayna. Laakiinse maanta waanu faraxsannay, waxaanu helay garab iyo gaashaan baanu helay. Waxaan jeclaan lahaa inay halkan fadhido marwada musharaxa madaxweyne oo in badan tidhi may abtiyaashay. Waxaan lahaa maanta abtiyaashaa way ku hor fadhiyaan iyagoo buuxa, waanay soo socdaan. Waa u bushaaranaya marwada madaxweyne. Maalintii shalay jimcihii ayuu Suldaan Bare milguu sidaa weegayoo wuxuu yidhi: "In badan baad keligaa meel fadhitay, iminka marka laga bilaabo keligaa fadhiisan maysa." Milgana farxad bay u tahay. Runtii wuxuun baan ku dari lahaa intaa bini'aadmiga hooyada dhashay ayaan carruurteeda u xaqsoorin, ka ugu hunguriga weyn lee qabsada ee ooyaaya wax siisa. Xusbiga dib baynu isugu iman doonaa, laakiin waxaan baraarujinayaa candho walba waxa laga baaxay wixii la gashado. Horta xusbiga waa inaynu wax gashannaa. Waxay nagu soo foole maalmo xasaasiya, maalmihii loo tartamayey madaxtooyada. Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba inaynu dhexda ka guntanno, inaynu istarab taagno madaxweynaheenna iyo xusbigeennu siduu u guulaysan lahaa. Waxaan hubaa oon aqoonteeda leeyahay madaxda xusbiga inayna waxba ka waayin, inuu si xaqsoora uu deegaanada Somaliland wax ugu qaybin doono.
Waxaan idiin sheega ma garanayo, waxaanan u garanaynin. Reerkii baan ahay, reer Isaaq iigu xigay, waayo waa reerkii i dhalay. Marka waxaan jeclaysanayaa oon aada ugu faraxsanahay inaad Cabdiraxmaan oo berri aan rabno inuu isu keeno Somaliland inteeda maqan uu inoo keeno, inaad tihiin caruurtiinnii ay maqantoo la doonaya Arabo inaad idinku doontaan. Caruurtiinnii uu Muuse ka eryey wadankii, caruurtiinnii uu laayey, uu qaxiyey, uu wax walba ku sameeyey, inaad caruurtaada awowga u ahaydeen raadisaan oo fartiinna ku raadisaan baan horta idinka fadhiyaan. Qarankanina wuxuu ahaa qaran ishaysta oo lagu faano, oo aynu ku faano haddaynu nahay reer Somaliland, oo aynu nidhaahno nabadgelyo iyo sinaan iyo cadaalad iyo midnimaynu haysanaa. Laakiin Kulmiye intiiba wuu ka tegey, waayo saaka ma nihin midnimadii iyo cadaaladii iyo sinaantii midna ma haysano, dadkii baaban isu dhammayn. Inta aad ogeydeen ee gobol ah baa la tegi jiray oo Baran baa la tegi jiray iyo Tukaraqoo ugu shashayso laga soo codaynayay, intii maanta midna ma jirto oo codkiibaabaanaynan haynin. Haddii aad intaa tahayna waxaan idinka fadhinaa inaad nala soo saartaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo garbihiisa.
Runtii aniga waxa weeyaan farxad gaara bay tahay, aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan maanta inuu tolkay Haashin waxa weeyaan oo aan ogahay halkii mataqaanaa ay maraan inay guulaysanaysaa inay maanta madasha joogaan. Waxaa runtii waxa weeyaan farxad ii ah aniga waxa weeyaan in aanu anigiyo mar keliya Cabdiraxmaan iyo Milgo oo aanu xisbiga joognay, laakiin maanta aanu haysanno garba aanu ku duulno. Runtii taasi waxay tilmaamaysaa inuu tolkay Haashin maanta ay isbarteen halkay xukuumadda gabalkeedu dhacay ee Kulmiye ay taagan tahay. Runtii waxa weeyaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Xirsi Maxamed Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo waxa weeyaan anigoo nin dhallinyar ah waxa weeyaan mas-uul iga dhigay, jaanis ii siiyey in aan maanta jaranjarada siyaasadda soo fuulo ii gartay. Aniguna dee waxa weeyaan shaqooyinkii koobaadan bilaabay waxa weeyaan dee in suldaankaygii Haashin maanta uu meesha maraayo. Sidoo kale waxa weeyaan tolkay Waxa weeyaan garabkii dhalinyar iyo haweenba ay marayaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in hadalkii shalay toole Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale saamaynta uu yeeshay, jawaabtiisii koowaad ay maanta dhalinyartii garbaha haweenka iyo dhalinyartu ay ku taageerayaan ay muujiyaan. Sidayn la wada soconno, shalay toole rag aada u culus oo kasoo dhex muuqday kulankii Suldaan Barre oo ugu horeeyo komishaneer Cabdiraxmaan Duxood, Cabdiqaadir Iimaan wasiirkii hore, Cabdilaahi Cali Askar, runtii rag aada u fara badan oo halkaa joogay, runtii farxad weyn bayna gelisay, hiinla way noo noqotay. Hore waxa usii joogaad ogeydeen Cabdiqaadir Jirde, Xuseen Axmed Caydiid, Nacnac, Dogox. Runtii maanta marka intaa lagu daro, waxaan maleynayaa geli horeba baabuurtii la istaadho haashunka ay lahaayeen xariir in codku 12-kaba aynu soo baxana haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddoomiyaha ee xasuusiye Xirsiye wuxuu yidhi waxaad ku garanaysaa inay isku kalsooyiin habluhu ma niqaamna badankoodii oo caadi bay soo taagan. Kulmiyo sidaa lema arkayseen hablihiiyo maalin dhaweed bahalkiisa saaray calankii, halkaasoo xisbigii Kulmiya maraya. Markaa runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Sideedaba dagaalka waxa qiimo leh gurmadka. Dagaalka gurmadku qiimo weyn buu leeyahy, waxbuu bedelaa. Beeshan Axmed Dhagax ama beesha Arab oo si diiran u codaysa, maaragtay, waxay u codaysaa si firfircooni iyo xamaasad leh. Xisbigu aad iyo aad buu ugu baahan yahay oo runtii garabku tabayey ayay ahayd. Dee inaa ogtiin mooyaane, diiwaangelintii dambena codkii halkaasaa joojiseen. Horta taa ma ogtiin? Hayaay, waan codkiinu imika waa ilaa halkaa, codkiinni aad buu u badan yahay imika. Marka kii aad ku legdayseen wax waa isdiiwaan geliseen, ila waanu haynaa wararkii oo dhan waanu haynaa imika. Marka runtii codkiinaana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa idin sugaynay. Dee dadku waa wada ehel, wada ehel baynu nahay, reer Somaliland baan nahay. Dalkeennu baynu dhisanaynaa, aynu hagaajinaynaa. Maanta ninkaa Muuse iyo xisbigii Kulmiye intii uu yaqaanay way dhaaftay. Wixii uu intaa uga gudbaabay imika waa ceeb. Si rasmiya baynu imika isbeddel uga baahana. Runtii dee ehelle waynu nahay. Suldaan Barre Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Weliba dee abti baan u ahay anigu oo maaragtay suldaanka dee raaska dhalay baan ahay. Musharaxa madaxweynahana waa habro wadaag dee horta. Dee suldaan Haashinow, mar haddii suldaankii iyo madaxweynuhu habro wadaag noqdeen, waa suldaankii madaxtooyada buu noqonaya horta ku darsada. Suldaankeennii kale, Suldaan Cabdiraxmaan ee guudna, isna musharaxu waa u abti, anna sodog baan haddaba waxay ku darsada. Waa labadii suldaan halkaama ku haysaa horta. Ugaaskii iyo musharaxuna isku kalaas bay ahaayeen, isaga laftiisana abti baan uga. Halkaana Subeer Cali ma layga hayaa? Dee Muuse Abakorkiina Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdilqaadir Jirde iyaguna waa kuwa halkanoo waa odayga saaxiibkii Cabdalla Arabna shiikhii ma garanaysaa? Dee Ilaahay garanaya Sheekh Cabdiraxmaan. Waa runta, halkaasi way isxidhaysaa dee.
Si gaaroo qiimale waxaan u salaamayaa beeshaydan maanta madashan soo buuxisay. Aniga horta maanta hadalba iima furno, hadalkaygii oo ficili waa kaasoo uu hadlayaa. Marka in badan madalo badan waan ka hadlay, laakiin maanta hadalkaygu waxa weeyaan waa ficil, ficilkiina waa kaa hor fadhiya musharaxa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada si qiimo badan. Xaqiiqdiina xisbigani ma aha xisbi la kala leeyahay, waa xisbi aad maanta sidaa aad uga mid tihiin uga mid ahaan doontaan. Waa xisbi aan xafiiskiisa iyo guriga musharaxa iyo meel laba aan laydinka lahayn. Waan idin soo dhawaynayaa. Aniga farxad ba ii too maanta hadalku wuu igu yaryahay. Mar in badan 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 baan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa beesha tan Dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii halkan ay soo buuxiyeen, taageerada xisbiga u timi iyadoo ka jawaabaysa hadalkii suldaanka ee uu shalayto jeediyey iyo dareenka bulshadu guud ahaanba ay qabto ee isbeddel doonka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idin sugaynay, qiimo weyna waa idiin haynaa. Runtii Haashim iguma cusbo oo horaanu dee Kulmiye wada ahaan jirayoo hadday tahay tiro iyo tayaba waa garanayaa xaalkooda, waana runtii guusha horteedii bay muujinaysaa. Waxaa roobku lagu yaqaanaa fooraha iyo saxansaxada, guushana waxaa lagu yaqaanaa dadka guusha dhaliya oo horkacaya. Waa idin filaynaa insha Allahu tacaala inay guushii dhalisaan, isbeddelka qayb ka noqotaan. Somaliland halkay marayso maanta qofna loo tilmaami maayo. Waxaana Somaliland halista maanta ugu weyn ee u baahan in laga badbaadiyaa waa madaxweynihii loo doortay oo hadday tahay sharcigii uu lahaa sharciga sarraynaya ku tuntay, haddii ay ahayd dalkii uu u dhaartay qaybi maqan tahay, oo weliba wax ka sii daran qofku wuu guuldaraystaa, laakiinse markuu qiran waayo waa guuldarro kale. Dalkii badh maqan yahay, dadkii ay dhibaataysan yihiin, oo hadday tahay xaggii nabadgelyadana dhibaato weyni ka taagan tahay, hadday tahay xaggii dhaqaalahana dee beerka loo jiifo. Yacni dadka noloshooda waxa weeye waxa ugu qiimo badan inay waxa weeyaan noloshoodii dee ammaan tahay iyo quudkooda iyo noloshooda, labada ugu saamaynta badan noloshooda weeye. Marka labadiiba waxaa ka muuqdaa muuqaal runtii aad iyo aad u werwer leh oo nabadgelyadii ee aad arkayso dhacdooyinka dhacaya iyo werwarka laga qabo. Marka arrinta noocaasi waxay muujinaysaa runtii in maanta ay u baahan tahay in laga badbaadiyo. Doorashada inta laga baryayeyna waa idinkii arkayey, doorashada intii laga baryayey laga sugayey waa idinkii arkayey. Marka insha Allahu tacaala shayga ugu muhiimsani waa inaynu maanta isaga ka badbaadino oo aynu dhinacyada isu qabsanno oo gacmaha isu qabsanno oo aynu biidni Illaahi tacaala u codayno isbeddel, qof walbana qancinno. Dadka meelaha uu haada la taagan ee ku odhanaya hebel baa halkan ka hadlay oo reer hebelah, hebel baa caynkan yidhi, ma reer hebel baa caynkana, waxaasu waa dad doonaya kaa carqaladeeyaan hadafkaaga, waa dad doonaya inay ku duuduubaan mara ku duuduubaan dhibaatada iyo guuldarrada uu Muuse geystay iyo tiimkiisu ee dalka u geystay ayay doonayaan inay mara huwiyaan. Waxaan leeyahay qof walowba adigu waxaad niyada gelisaa inaad dalka badbaadiso, waxaad niyada gelgelisaa inuu codkaaga u baahan yahay inaad ugu hiiliso, waxaad niyada gelisaa inaad isbeddelka qayb ka noqoto, waxaad niyada gelisaa inaan Waddani lagaa lahayn, Waddani waa lagu soo kala horreeye lama kala laha. Waxaad niyada gelisaa niyad samida ah inaad madaxweyne wanaagsan oo isbeddelka sameeya oo insha Allahu tacaala aanad fartaada eedayn ee aad insha Allahu tacaala guul horteed iyo isbeddel wanaagsan oo khayr qaba horteed kuu horseedi doona inaad u codaynayso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu galnay xilli doorasho. Maanta waxaynu u baahannahay codkeennu inuu isbeddel keeno, dalkana badbaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo shalaytaan booqday si aan u soo eego caafimaadkiisa, hase yeeshee hadal qiimo badan buu dee meeshii ka jeediyey. Koosaan is leeyahay Somaliland wax badan buu ka bedelay. Xukuumadduna ilaa maanta way wareersan tahay baan u malaynayaayo, xalayna may seexan. Marka itaalkeedu intuu leegyahay baynu arkaynaaba dee. Hadalkaa suldaanka hadday xamali kari leedahay, haddaynu hawsha yaro badinana maxaa u malaynaysaa? Insha Allahu isbeddelkaynu keeni doonaa, Somaliland baynu badbaadin doonaa, midnimadii dadka iyo dalkaynu ka shaqayn doonaa. Sidii guddoomiyaha Garabka haweenka uu sheegay, waxaynu u baahannahay dalka midnimadiisiibaa mudnaanta koowaad noo leh, inuu shacbiga isku soo celinno, inuu dalkii midayno, inaynu Somaliland walaalayno. Waxay noo tahay mudnaanta koowaad.